Maanta waxaan u dhignay oo aan kugu soo celinay in hoolka lagu kulmo, in ciidankaa loo furo tababar. Ciidankii marka furitaankiisii tababarka aan samayn lahayn waa ka qayb oo tababarkaas waa furan yahay in la geliyo ciidanka tababar siminaar ugu yaraan 2 toddobaad ah si loo kala saaro. Saraakiilay, saraakiilnimadiina ha muuqato. Tanna waa saan aan ka xisaabtanna saraakiil dadka waxaas laga rabaa adinka waay fadhiyada iyo hoggaanada. Meeshaas un haddaan isku soo salaanno hadal leh aan sheegno, wixii aan la fulinin ma suuroobayso. Tababarkan waa furnay, mid kalena waa furaynaa. Doodeer dabadeed marka meeshii war baa ka soo baxay, ka saraakiilaantii baan isugu noqonnay, anigii jananadii waa tashanay bal in arrintii wax laga bedelo oo wax kale loo bedelo. Tanna waa ku tashanay. Hala soo xareeyo, timaha laga xiiro, kow kow hadda ha loo bilaabo. Inaan aalkuliista rusqaynay ummadoo dhan raalliyay ka ah waa nagula ammaanaya, dowlad iyo shacab. Intaa waxaa ii dheer, ciidankaas waxay fadhiyaan warshadii, maxaa la dhahay, foornadii rootiga ee Cabdirashiid hortiisaa lagu hayaa. Timaha laga xiiray waa 40 iyo xoogaa. Ciidankaas waxaa la rabaa, saraakiilay, gaararka in inta laga istaago inta qalalan iyo inta qoyan lasoo kala saaro. Taasaa idin sugaysa si dhab ah oo aad wadaninimo ku xisaabtamaysaan oo qabiil ka fog. Micnaha macallimiin baan u samaynay dugsiga, macallimiintu ay shaqayso, gacanna la siiyo. Khasuusan jananada waa inaadan garoonka ka kicin, garoonka waa inaadan ka kicin. Haddaadan markaas xerada ka bixin oo meel kala aadin, subax nool waa inaad garoonka ka kicin. Wixii damac lena aad soo saartaan, waxaan damac lahayn aan dib isu raacin. Arrinkaas waa laydinkaga fadhiyaa. Tababarka inaan furnay aad ogaanaysaa, ayagana tababarkooda berisu wuxuu bilaabana. Kuwaa maqan oo weli la taabanin oo fadhiyada aynu soo gudbinin, taas waa midaas. Waxaad ogaanaysaa nin alkulista ah, xashiishaysta ah oo dembiila ah ciidan ma noqon karo, maba noqon karaba, waa xaaraan, sharcigaba ma ogolo. Taasaan isla ogaan waktigii lagu jiraa keenayo, taasaan qaadano. Haddaanan riga jirin oo fayl jirin oo tababar jirin oo kontarool jirin, wixii naloo dhiibay seen ku ogaanaynaa inay joogaan iyo inay tageen? Ma kala ogaan karno. Taas waa meeshaas ha noo taallo. Waxaa kaloo ay qusaysaa hoolkan. Waxaan ciidan ka keennay, waa anigii Doolow inka aaday, ciidankii yaraa oo Doolow joogaa soo qaadnoo keenay, waana fadhiyaanoo waa kuwaan dharkaca. Waxaan u mahadnaqaynaa ninkii ciidankan gacanta ku hayay, gaashaano dhexe Cali Laysaabow, Cali Maxamed Cumar, waa u mahadnaqay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.